Daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa dadaal xoogan ku bixinaya in horaanta sanadka soo socda ee 2021 ay Somaliland ka dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee dalka oo dhan, iyadoo laga gudbay caqabado kala dambeeyey oo Muuse Biixi la daba joogay doorashooyinka, islamarkaana ay xisbiyada mucaaridku muujiyeen tanaasul badan oo xataa gaadhsiiyey inay ka dhaqaaqaan sharciyadii dastuurku u siiyey inay ku gutaan kaalintooda mucaaridnimo. Ayay haddana soo baxayaan qorshayaal ka dhan ah in doorashada xalaalaya dalka ka dhacdo oo kasoo fulaya hogaamiyaha dalka. Kadib markii ay Muuse Biixi u suuro gashay in loo daayo komishankii uu doonayey ee hoggaankiisu u janjeeray dhinaca doonistiisa, waxa uu mar kale bilaabay inuu ku sameeyey faragelin qaawan, isagoo oo sii kordhistay xubnaha dhankiisa la safan ee guddidaasi wada shaqaynta dhow la yeelanaya. Maxamed Aw Cabdi oo ka mid ahaa xubnaha wakiilka ka ah xisbiga Kulmiye ee la shaqeeya guddiga doorashooyinka ayuu Muuse Biixi ku sameeyey beddel, isagoo keensaday xubin ay isku deegaan hoose ka soo jeedaan, islamarkaana ka mid ah kooxda Heego ee sifada sharci darrada ah ugu shaqaysta nidaamka dowladnimo ee haatan ka jira Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Axmed oo loo yaqaano Gacmo Dheere, islamarkaana ah shakhsi ay qoys ahaan isku dhow yihiin madaxweynaha, ayaa ka soo muuqday kulamadii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey xisbiyada iyo guddiga doorashada, kaasoo haatan u muuqday in lagu xoojinayo Cabdirashiid Riiraac. Gacmo Dheere ayaana haatan loo igmaday boos saameyn ku yeelanaya go'aamada muxaafidku ka qaadan karaan doorashooyinka. Wararka soo gaadhay Hadhwanaag News ayaa xaqiijiyey in guddiga doorashadu ay hore ka aqbaleen tallaabada Muuse Bixi qaaday. Cabdilaahi Gacmo Dheere ayaana xisbiga Kulmiye matalayay kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. 8-dii bishii Ogost sanadkan 2020 ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka ay soo celiyeen xubin ka mid ah wakiilada uu xisbiga Wadani u xulay inay la shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirashiid Riiraac oo u dhaga nugul dhanka madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye oo aanu ilaa hadda caddaynin inuu iska casilay xubinimadiisii golaha dhexe, ayaa ganafka ku dhuftay in xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ka mid noqdo wakiilada xisbiga Wadani ee la shaqaynaya guddiga doorashada. Go-aanka xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid lagaga hor istaagay inuu xisbiga Wadani ku matalo wakiilada la shaqaynaya guddiga doorashada ayaa loo fasirtay qorshe xukuumaddu ay ka dambeysay oo madaxtooyada laga soo abaabulay.